Dowladda federaalka ama Xasan Sheikhna ha u yimaado, laakiinse dadkaas waxaan tusayaa hal xaqiiqo oo weyn. Madaxweyne dowlad goboleed horta caleemasaar uma baahna, waa optional, dastuurkama kuma jirto. Madaxweynaha dowlad goboleed sharci iyo aqoonsi iyo waxqabad buu madaxweyne ku yahay, ma ahan xaflad iyo koofiyad in la saaro. Firdhiye waa madaxweyne sharciyeysan oo dhaartay bishii Agoosto 2025. Dowladda federaalku si cad bay u aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari. Waxaa maamulka lagu daray nidaamka federaalka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu booqday Laascaanood. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalku wuxuu joogay magaalada in ka badan 3 bilood. Mashaariicdii dowladeed ayaa xilligan laga bilaabay oo laga fulinayaa. Safiiro iyo wafuud caalami ah ayaa tegay Laascaanood. Wuxuu Firdhiye la kulmay James Swan ama UN representative buu la kulmay Firdhiye, Muqdisho kula kulmay. Taas ayaa aqoonsi maamul oo sax ah. Maxaa laga sugayaa caleemasaar? Maxaa looga baahan yahay caleemasaar? Maamul goboleedyada kale may qabsadaan caleemasaar. Qoorqoor ma qabsan, Lafta Gareen ma qabsan, Axmed Madoobe iscaano shubay markii afraad ma qabsan. Dowladda federaalku mararka qaarkood maba qabsataba, mana ay samaysaba caleemasaar. Madaxweynaha Waqooyi Bari markay shaqadiisiibu horay u bilowday, mana jiro sharci ama dhaqan ku qasbi kara inuu sugo xaflad si uu markaasi madaxweyne u noqdo. Waxqabad baa looga baahan yahay, ma ahan roog cas iyo muusigo iyo fanaaniin iyo mataqaanaa munkar ma ah. Arrin culus baa jirta kale. Lacagta lagu bixinayo caleemasaarka waxaa ka mudan in lagu bixiyo shacabka masaakiinta ah ee abaaraysan. Maanta xaalad abaareed baa lagu jiraa, dhaawacyada dagaalka weli qayb baana soo kaban, dad ba abaarahaya, ceelal iyo isbitaallo ma jiraan badan. In kumanaan dollar lagu bixiyo xaflado munkar iyo fanaaniin isugu imaanayaan waa mas-uuliyad darro. Dowladda Waqooyi Bari markii waa inay noqoto mid tixgelisa dadkeeda oo ay maalgeliso adeegyada nabadda, difaaca, horumarinta deegaanka. Madaxweyne Firdhiyana waddadii saxda ahayd buu doortay, taasoo ah dowladnimo. Ma ahan shanqar muusiga la.